Oo ay ka muuqata soo jiidashada wanaagsan, waxa uu nasiib u yeeshay inuu dhasho habeen ay soo galaysa Jimco dhalashadiisa kadib, laakiin waxa uu la kulmay laba waalid oo bahallo ah, kuwaasi oo go'aan ku gaaray inay iskaga tuuraan waddada. Saacada uu jiifay dabeel mugdi, isaga oo ay ku taalo xuduntii ay ku dhashay hooyadii, waxa uu Alle ka badbaadiyey bahallada socday habeenkii, balse qoyskan ayuu nasiib u yeeshay inay gacanta ku dhigaan. Waxaa loo bixiyey magac wanaagsan, magaca Moxamed Deeq, taasi oo ay qoyska u arkaan deeq uu Alla iyagu siiyey.
Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Masha Allah.
Meel walbaad joogtaan, aad baan idin salaamaya, khaasatan
Wiilkan yarka ah, maasha Allah tabaaraka, waa wiil yaroo aada u qurux badan. Xalay baa la dhalay, Jimcihii xalay markay Muqdisho u ahayd baa la dhalay, waana la turay, qashin qubkaa la geeyey. Alla subxaana wa tacaala wiilkan gabar la dhalatay ayaa soo heshay ilmahan yarka ah. Bal sheekadu siday ku dhacday dhegaysta. Adduun wax aadan arkaynin ma jirto. Ilmaha la tuurayo inta la dhalo maalin kastay dhici jirtay, weligeeday dhici jirtay. Xamar qaar baa masquulo ku ridi jiray, Soomaaliya meel kastay ka dhici jirtay.
Dadka reer Muqdisho aad baan u salaamaya. Caawa habeen Jimco ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 28-kii bishii koowaad 2022-da. Caawana waxaan live kusoo galay, weligay ma soo geli jirin. Caawa waxaan live kusoo galay arrin mucjisa aad u weyn i taabatay oo aan ka aamusi waayey baa i taabatay. Marka waxaan rabaa arrintaas inaan idinla wadaago. Waa waxaan ka filanaynin haweenka Soomaaliyeed aanan ka filanaynin. Waan maqli jiray awal cunug baa lasoo tuuray, meeshaasaa la dhigay, saas waaye. Caawa waxaan indhahayga ku arkay cunugii lasoo tuuray, gabar walaasheedaa soo qaaday, guriga deriskayga dhinaciisa la soo dhigay. Anigu magacayga waa Cali, waxaan deganahay magaalada Muqdisho, degmada Wadajir. Gabar walaasheeda aan magaceeda halkan ka sheegi karin baana soo qaaday wiilkii. Wiilkana waa wiil waxaa la dhalay maanta, taariikhdu aan idiin sheegay, Jimco ah. Marka wiilkan waa wiil waxaana la dhalay saacadda maqribkii meelahaas oo kale. Haddana waa 3 saac habeennimo. Weli xubintiisii baa ku taala, looma qabaynin. Markii la ii keenayna waxaa u qabeeyey gabadha xaaskeyga ah ee la joogtay. Waa tiri, "Anaa haynaya, keen, waa u qabeynaya." Hadda caawa cunugan anigu nala joogaa, uu nala seexanaya. Arrintaasaana arrin mucjisaha igu noqotay. Caawana waxaa waaye caanihiis ugu horeeyay baan usoo gaday oo gurigeygii ayuu joogaa, maadaama aanan haynin hooyadii naaska nuujinaysay ee cunugan dhashay. Anagana waxaa waaye gabadha xaaskaygana waa 9 bilood uur bay leedahay iyadana. Waxay tiri, "Kanna waa sii haysanayaa intii dad walaala ah mise uu iiga koraayo, dad walaalahana aan ka helayo oo garab igu siiya intaas." Gabadha walaasheedana ajir Allaha ka siiyo. Say soo qaaday waxaa waaye waxay tiri, "Adaan kuu keenay." Hadda caawa anigu noola joogaa. Wiilkana waxaa la yidhi waxaa loo bixinayaa maadaama uu mabruuq yahay. Waxay isku raaceen labada gabdhood, gabadha walaashay iyo xaaskeyga, waxay isku raaceen in loo bixiyo Maxamed Deeq. Aniguna haddaan weysaystay oo cishaan tukaday. Waxaa gacantaan ku hayan waa kutubka jaamica. Waxaan ku dhaaranayaa cunugan inaan kafaaladiisii, walaayadiisii aan qaadi karo, aan qaadayo, iyo ilmahaygana uu la tirsanayo insha Allah. Wax Ilaahay dhib ah inuusan igala kulmin.
Aamiin.
Dadka Soomaaliyeedna garab ay ugu siin doonaan haddii Alla idmo. Cunuganna waa cunug anigu aaba aan u noqon karo insha Allah, kafaaladiisana aan qaadi karo, ilmahayga uu ka mid yahay. Idinkuna waxaan idin socodsiinaa inaad intaas igala garab noqotaan oo iga soo duceysaan. Wax Ducada ayaa wax walba ka weyn.
Maasha Allah.
Marka waxaan rabaa arrintaas inaan idinla wadaago insha Allah. Khayr Allah idin siiyo. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum.
Madaxweyne
Daba socdo ee ka shaqaynaya isku dirka Xawaadle.
Maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka. Maxamed Deeq ayaa wiilka yar loo bixiyey. Hooyadiis xalay bay dhashay, way tuurtay wiilkan, gurigiisa agtiisay ku tuurtay. Waxaa soo qaatay gabar baa Ilaahay u bixiyey, asoon bahal cunin, xudunta xataa waa ku taallaa. Gabadhi baa soo qaaday wiilkaanu xaaskiisa 9 bilood yahay u keenta. Ma garan karo waxa hooyadiis ilmo hooyo kolleyba waa gabar, waxaa dhalay gabar yar oo si qaldan ku ureysatay ayaa dhashay.
Oon ilmaha aabba u ahayn. Marka waxay ka baqaysaa in lagu ceebeeyo, faamiligana waxay ka baqahayaan ama lagu dhahaa wacal gabadhoodaa wacal dhashay. Waxaa uga khayr badnaan lahayd inay ilmahooda korsadaan oy wiilkooda haystaan ayaa uga khayr badnaan lahayd. Oo waalidiinta wiilkaa yar, bini aadmigu muxuu dhahay ayna ka fakerin, ilmaha hadduu Ilaahay abuuray inay korsadaan ayaa uga khayr badnaan lahayd. Ilaahay waxaan uga baryayaa faamiligiisa cusub iyo hooyadiisa iyo aabihiisa cusub oo dhallinyarada ah kuwa barakaysan inuu Ilaahay uga dhigo. Waa ayaan daro, waa ayaan daro. Ilmo yar markuu Ilaahay qofku siiya, markuu dhalay naaska siin lahaa ma garan karo. Kolleyba waa un arankii dhaqankii Soomaaliya. Wacal bay dhashay, walaalkeed waa lagu caayayaa, waana lagu caayayaa. Ilma marka aan tuurno, qof nool aan tuurno, bannaanka ku tuurno. Waa jaahilnimada iyo dhibaatada dalkeennii ka jirta iyo cuqubada dalkeennii ka jirta. Ilaahay waxaan ka baryahayaa, kollay hooyadaasna way ka shanlaayi doontaa, wayna oynaysaa. I don't think so cunugaaga tuur inay ku fakari lahayd. Kolleyba family iyo ciday kula gabato iyo cid ku caawinayso ayaan jirin. Tuur, bannaanka dhig, tuur, cidday qaadaysa ha qaadatay, cunugaada tuur. Waa wax ka adagoo hooyo martaa ma jirto. Way foolatay, way dhiig baxday, 9 bilood bay sitay, probably qarqarinaysay. Markay dhashayna bannaankay ku tuurtay, waayo dhaqaalaha ay ku haysato ma haysato, guri ay ku haysato ma haysato. Kolleyba waa qof aada u yaroo, qof weyn maahan. Qof weyn hadday tahay waxay dhihi lahayd dadku waxay rabaa hadhaane, cunugayga waa haysanaya. Xamar waa magaalo weyn, dhinaca kale ka degi kartay. Kolleyba cunugii Ilaahay subxaana watacaala dareerka Muslim buu u bixiyey. Waxaan ka codsanayaa wiilka cunuga korinaya, qofkii qaranayo, aan u samayno wixii aanu awoodno, aan ku caawino, maraan sariirta u gadno, dhar iyo waxaan u suubin karna aan u suubino. Aabbahaas iyo xaaskiisa waa 9 bilood. Wiilka dhallinyaradaas si fiican buu yaray, weliba kitaabbu midigta saar. Ilmaha yar inuu korinayo kheyr badan Allaha siiyo, ayagana wiilkooda u baareeya Allah uga dhigo. Waxa lagu tabca dad baa ugu qaalisan. Taleefonkeena hadadaysaa noo soo tuura, aan kariibka iyo xoolka yar iyo aanu ka bixino dhar iyo bal xataa bilbil caanaha aan ka bixinay. Bilis noosoo nasoo siiya taleefonkiina. Aad baanan idinku faraxsanay aabihii hooyadaas yar. Ilaahay wiilkiina Maxamed Deeq magac wanaagsan baad u baxsateen, magacii Nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Wiilkiina Allah idinla garab galo. Adduunyada waagii baryaba war cusub baa dhacay. Saaka ma aanan ku fakaraynin wiil yaroo run ah oo la dhalay oo dad oo la dhalay oo lagu dhibtooday. Wiilkaa yar yaad Canabay ka tabinaysaa halkan oo sheekadan aad la kulmaysaa. Ma aanan ku fakaraynin. Haddeeraan media ka arkay, waxaana go'aansaday inaan idinla wadaago asxaabtayda YouTube. Kheyr aada u fara badan ayaan idin rajaynaya. Ilaahay intaan awlaad haysanaa siiyo, Ilaahay intuu awlaad siiyana xan dhaqaale iyo nolol iyo cimri ay ku korsadaan iyo caafimaad ay ku korsadaan Allaha siiyo. Kheyr aada u fara badan ayaan idin rajaynaya. Adduunyadu waa waaye badan, waa xaal adduun. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.